Kooxda wasaaradda maaliyadda, golaya ayaan lixanjo, walow goolka waardiyanaya kooxda wasaaradda ganacsiga, golaya Cabdishakuur Awaare. Isku dhibasha markale way timaado Xakiine Mantiiqe. Mantiiqe daafaca waa ka cayaaraya dhexe, Jimcaale waa la waardiyanaya, booskiisana waa ka maqan yahay Cabdisalaan Salo. Mar kale way timaa ciyaartayga Xamse. Xamse barta garoonka, Xamse kubad gaabane, kabitaano Cabdiasiise fursadda cayaarta waa abuuraya dabeedka atane kooxda wasaaradda ganacsiga. Xamse Fuade waa looga tegay ciyaartayga Karo, daafaca midiga kooxda wasaaradda ganacsiga. Taariikhda buu qorayay 2023 sanada ay ku guda jirno, xil ciyaareedka hore uu ka dhaliyey golaya Cabdishakuure. Mar kale kubastar waa soo qaaday bartan oo kale, bartan oo kale bay ahayd markii uu ka dhaliyey gooliya ciidanka booliiska ee Goodire, goolhaya Cabdishakuure. Ciyaartaygan markan ee Karo daafaca midiga waa ka soo bilaabayaan kubad kale, goolka uu shabaga waardiinay goolaya ayaan lexanjo Cabdixakiine Mantiiqe. Mantiiq waa soo dhiibay, Mantiiqa kubad gaaban, Amiina Badiico barta garoonka waa ka adeeganaya. Mar kale waa soo maraya Mawliid, Mawliid oday, Xamsi Fuaade qalbu difaaca, Saciid kubad sare, Saciid ya baaba ya baaba ya Jimcaale, Cabdisamad Cuto, gool ba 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 gool! يا سلام عليك ودري عبد السمد عتو، با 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 عوتينو جول! حالة كالجروك ارجيس ستاديوم ماليتا عبد السمد عتو، جول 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 ماليتا عيرتيجا عبد السمد بوم عبد السمد عودينهو، عودينهو جول، عودينهو ماليتا wax kale waa soo gala ciyaartayga waa daafacay بوم يا سلام سعيد شيارو soo baasay, taaxo waa la galay, mar kale way ka soo booday, bum waa ku celiyey Cabdisamade cudo saruukhe bilyasaare ustur ya sataare ayayay waa dabaaldegaya, celebration buu sameynaya. Markana waxa uu gacantiisa ku tilmaamaya in ay ilintaas ka daadiyaan taageerayaasha kooxda wasaaradda ganacsiga. Tiban haatan ka wadaa kulanka habeennimo. Cabdisamad Cudo waa horumaray goolka koobaad barta garoonka, fursad kale Axmed Hindi, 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 marka ciyaartayga Taaxo, goolaya Cabdishakuur Awaare. Taaxo soo qaaday balse goolaya Cabdishakuur Awaare. Barta garoonka kubastar waa soo dhigay ciyaartayga Axmed Gacuro, Axmed Gacuro, halac bile, halac bile ciyaartayga. Mar kale waa loo keenay Askare, Askar yataqadam, Askar kubad kale waa soo dhiibay ciyaartayga Cabdicasiis Maxamed ee kabitaan waa laaday Cabdicasiis Maxamed dilinta bogoska dhexdiisa, Mawliid iyo halac bile, Mawliid iyo halac bile, halac bile ciyaartaygii 2020 taariikhdiisa ku guulaystay koobka gobolada Somaliland ee gobolka Daadmadheedhe, kadib markii ay hogaaminayeen isaga iyo sidoo kale ciyaartayga Khadiir Mustafe oo haatan ku sugnaa xil ciyaareedka qeybtiisii koobaad ee sanadda 2023 ee kooxda ee daawadayaal wasaaradda caafimaadka ee guleeda kaysiya saaxiibadii kabitaano ee markana horyaalka 2023 ee hadda ku sugannahay. Cabdisamad Cudo iyo fanaanada kooxda wasaaradda maaliyadda iyo taariikh kale iyo habeen kale iyo wakhti kale iyo saban kale iyo haatan daawadayaal wakhti kale oo lagu sugan yahay, taariikh kale oo qormaysa oo ku qormaysa buugga dhacdooyinka cayaaraha Somaliland ee safaxadaha hore. Baaba ciyaartayga waa soo dhigay Ziidi Jiyaare, waa madaxii kubadda gadaal dambe goolka uu shabaga waartiyanayo gooliya Cabdishakuur Awaare. Kubasar waa soo qaaday Moliid Oday, waa madaxii ciyaartayga. Markana Saciid Jiyaare gadaasha bay martay goolka uu shabaga waartiyanaya gooliya Cabdishakuur Awaare, walow garsoore Cabdicasiis Xasan Dheere uu qabanayo kubad laaga xorta ay soo qaadanayaan, way soo bilaabayaan kooxda wasaaradda ganacsiga oo goolkiisi labaad bay noqonaysaa. Barta garoonka oo dafairtiga kubasare ba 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 daafacaatana daawadayaal kooxda wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda. Jimcaale meel munaasiba, Jimcaale qalbu difaaca, Jimcaale mar kale, Jimcaale kubasare waa soo dhigay barta garoonka. Haatan kubadda ciyaartayga daafaca Xamsi oo soo baasiya aw Askare, Askar kubasare, askar ciyaarteyga Barkhade, Barkhad madax, Cabdicasiis oo laaday, kabitaano Cabdicasiis Maxamed oo laaday kubadda dusha sare, caaliya jiddan, caaliya jiddan, kubadda aad u saraysa buu dulmariyey goolka uu shabaga waardiinay goolaya Ayaanle Xanjo. Si isku dhibasho kubad sare dilinta ciyaarteyga daafaca Amad Hindi. Mar kale barta garoonka waa soo maraya ciyaarteyga Amiin Badiico. Amiine, 15 daqiiqa baa ka hadhay waqtigii rasmiga loogu talagalay qeybtii hore. Natiijo 1 gool Wasaaradda Maaliyadda, 0 daawdil wasaaradda. Ba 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 soo dhiibay Amiin, Amiin Badiico, ya salaam, laba jeer Amiin Badiico, Amiin Badiico. Ciyaarteygaasina daafaca waa soo maray Amiin Badiico, waa soo dhiibay Xamsi Fuad, laba jeer waa ka difaacay isagoo sameynaya maharaade Xamsi Fuad ee daawadayaal kulanka habeenimo. Bartay garoonka ciyaarteyga ba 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 maaha inoo goole sida uu hogaaminaya garsoore Cabdicasiis Xasan Dheere. Kubadii ugu dambeysay ee kooxda koceliska koorne geeskalaada oo soo baasay Cabdisamad Cud Axmed Hindi waa madaxeeyey, balse shiwaaka sagiira. Taaxo waa dabaaldegaya, waxa uu doonayaa goolka labaad ee kooxda Wasaaradda Maaliyadda, balse taasi ma ahayn gool, waxay ku dhacday dhanka shabaga yar bay ku dhacday. Barta garoonka shabaga bay kaga dhacday dhanka dhinaca midig goolka uu shabaga waardiyanayo golaya Cabdishakuur Awaare. Cabdicasiise Maxamed, Cabdicasiise, Cabdicasiise waa soo dhigay mar kale goolaya Ayaanle Xanjo, Ayaanle Xanjo barta garoonka Cabdisamad Cudinho, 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 Cudinho waa soo dhigay kubasir Cudinho gadaasha agtayga Amiin Sadaam Xariir, Sadaam Xariir, ya Sadaam, Sadaam 11, Sadaam dilinta waa soo gelaya markane. Cayaartiin haatan waa natiijo 1 gool iyo bar ay ku hogaaminayaan kooxda daawadeeta Wasaaradda Maaliyadda. Barta garoonka Qaadira Naasir Xaashi, Naasir Xamsi Fuade, Xamsi Fuade. Ciyaartayga barta garoonka waa keenay Axmed Gaacura, Gaacura mar kale Jimcaale Texa Xamse laba lugood ee kara waa soo qaaday mar kale barta garoonka ciyaartayga daafaca Jimcaale Barkhade, Barkhad waa soo maraya Jimcaale gacan ku turasha Wasaaradda Ganacsiga daafaca midiga Kara, Kara waa soo baasaya kubadda daafaca midiga tan Wasaaradda Ganacsiga. Waxay badi goobiyaan goolka barajada ee kubadda sare dilinta waa soo dhigay Axmed Diinti waa daafacaya mar kaleata waa ku celinaya Halac Bilo ba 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 gool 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 Halac Bile gool بحالة كله با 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 يا سلام يا سلام هلع بلا الصاروخ صاروخ صاروخ هلع واد جول صاروخ عالمي هلع يا سلام بابا حالة كله شبكة وافق صدي تيرة وصاري واد لي توقش قناص عالمي هلع maxaa samaysay? شو هذه هلع، شو هذه هلع، بوم يا ربا شو هذه هلع وصوبة سيرتيجا كيرو ودافع يا أحمد هندي وقبتي شفكيسة هلع بيلي هلع بيلي هلع بيلي هلع بيلي هلع عالمي هلع hogaamiyaha wasaaradda ganacsiga kulanka habeenimo. يا هلع هلع بيلي وادلي عيارتا. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. Kubadaada qurux badan shabaga goolka uu shabaga waardiyanayo Ayaanle Xanjo. Hello hello hello, هل تسمعني يا Ayaanle؟ هل تسمعني يا Xanjo؟ Gool Halac Bile oo ana dabaaldegaya, shiishka buu saaraya, diiradda buu saaraya oo cabiranaya goolka oo ana dhaliyay goolkii baraajada ee kooxda Wasaaradda Ganacsiga.